Badan oo naadiyadii akhriska ee gobollada matalayay Jamhuuriyadda Somaliland xaggan ku dhan yihiin. Waxaan si toosa hadda ugu soo dhoweyn lahaa gobolka Togdheer, naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan. Laba qoraabaa ka socda, waa Kaltuun Maxamuud iyo Doctor Jamaal Cabdiraxmaan. Marka labadoodu timeka intii hore qof walba intii la siinay unbay iyaga laftigoogu yeelanayaan. Waxaan ku horreysiin lahaa Doctor Jamaal Cabdiraxmaan oo buugguu qoray cudurrada geela. Marka dadkii geela dhaqdaa ha u dhegalugulaadaan in maxaanku idhahaa cudurradaas insha Allah. Si toosaan aan ugu soo dhoweyn lahaa Doctor Jamaal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale. Waxaan ka tirsanahay naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan oo haddaan guddoomiye ku-xigeen ka ahay. Waxaan ahay qoraa. Buuggan aan saaka idinla wadaagayaa waa buugga la idhahdo Cudurrada Geela. Waa buuggaygii saddexaad ee aan qoro. Sidoo kale waxaan ahay dhakhtar bartay cilmiga xanaanada xoolaha ama veterinarian baan ahay. Taas ayaa awood ii siinaysa inaan wax badan idinla wadaagi karayo oo aan ka hadli karayo xanuunnada ku dhaca geela. Buuggan Cudurrada Geela waxa uu soo baxay Abril 2016. Waxaan ku soo koobay 40-ka case ee ugu caansan ee ku dhici kara geeleenna. In yaroo hordhaca ayaa ka horraysa oo ka hadlaysa mucjisooyinka geela ama waxyaalaha uu unique leeyahay oo 26 qodob aan ku soo koobay. Ee cudurradan qaabka loo daweynaya, maadaama dalkeennu aanu ka horumarsanayn xagga daweynta xoolaha oo dawooyinkan badan ee dadka loo keeno kuwo la mida aan loo keenin ay iska kooban yihiin, waxaan ku dadaalay ama aan xoogga saaray sidii aan u qori lahaa traditional medicineska ama herbaliska, dawo dhaqameedkii. Xanuun walba dhirtii lagu daweynayey baan ku hor qoray oo scientific ah, dhinacna ka Soomaaliya. Tusaale ahaan, xanuunka koowaad baan jeclahay inaan idinla wadaago. Waxaa la yidhahdaa cadho. Cadhadu waxay geela kaga dhacdaa maqaarka. Ereyga cadho asal ahaan waxa uu ahaa candho, maadaama timahan neefka ku yaalla ay ka dhammaanayaan oo sida candhadii oo kale ay maqaarkiisa uu noqonayo, saasaa Soomaalidu ay magacan candho ay ugu bixisay. Den cadho ayuu markii dambe isu beddelay. Xanuunkani waxa uu keenaa ilimaaragta yar. Neefkuu isxoqayaa, wuxuu isku xoqayaa dhirtii iyo waxyaalihii kale, dabeetana timihii baa ka dhammaanaya. Xanuunkan waxyaalo badan baa lagu daweeyaa. Dawadeeda scientific waa mid, laakiin Soomaalidu waxyaalaha ay ku daweyso ayaynu in ka mid ah aan idinla wadaagi doonaa. Tusaale ahaan, waxyaalaha lagu daweeyo waxaa ka mid ah, waxaad isticmaali kartaa engine oil ama saliidan gawaadhida ee jinnada ayaad isticmaali kartaa. Neefkii baad maqaarkii ka marinaysaa, 2 ilaa 4 toddobaad meelahaas ayaad marinaysaa, den xanuunkii saasuu kaga tegaya. Another issue ama shay kaloo aad samayn karto waxau yahay, waxaad soo qaadaysaa ciidda clay, dhooqo qoyan baad soo qaadaysaa, dabeetana waxaad ku xoqaysaa maqaarkii neefka. Saas ayaa xanuunkii uu kaga tegi karaa. Waxaad kaloo soo qaadi kartaa caleenta geedka loo yaqaano bilcilka oo afka qalaad lagu yidhaahdo Acacia mellifera. Dabeetana budaad ka dhigaysaa. Budadaa markaaad ka dhigto, waxaad ku masaxaysaa meelihii nabarrada cadhadu ay kaga yaaleen ee maqaarka neefka. Saasuu xanuunkii kaga tegaya. Waxaad kaloo aad samayn kartaa, 11 dawo dhaqameed baan xanuunkaa keliya aan u qoray, kuwa kalena waa la mid. Waxaa kaloo aad samayn kartaa, caleemaha geedka mirimiriga ayaad dabka saaraysaa. Markaad dabka saarto, dheecaankaas kulul ayaad neefka maqaarkii aad ka marinaysaa. Saas ayuu xanuunkii kaga tegaya. Sidoo kale geedka loo yaqaano dharkaynka ayaad soo qaadi kartaa. Dheecaanka uu leeyahay nabarradii baad u marinaysaa neefka, xanuunkii saas ayuu markaa kaga tegaya. Geed kale oo loo yaqaano falanfalho, moji deegaanada kale in looga yaqaano erey kale, geedkaas isaguna dheecaan buu leeyahay. Dheecaankiisaas ayaad ku masaxaysaa meelaha cadhadu ay neefka ka hayso. Sidoo kale waxaad samayn kartaa geedka loo yaqaano dhadinka, xabag buu leeyahay. Dhirtan oo dhan waan kuu qoray magacoodii scientific ahaa. Haddaan geed iska soo qaato, geedkaasna neefka aan lagu daweynin, khalad bay noqonaysaa. Marka waxaan oo dhan waxaan ka soo xigtay qoraallo ay sameeyeen niman caddaani 1950-kii ilaa 1990-aadkii. Intaasaan ka soo qaatay. Waxaa keliya anigu aan sameeyey ee igu adkaa ee dadaalka aan geliyey waxay ahayd Dhirtan nimankan ay afka qalaad ku qoreen inaan Soomaali u beddelo. Aniga tay igu weynayd ee aan sameeyey, dadaalka aan u galay taasi ahayd, waayo geedkii haddii af kale lagugu siiyo ma garan karaysid. Marka waxaa lagu daweyn karayaa geedka dhadinka xabagtiisa ayaad ku daweyn kartaa. Sidoo kale geedka loo yaqaano quudka midhihiisaad soo qaadaysaa, midhihiisa waad burburinaysaa, kadibna dheecaankoodaas ayaad maqaarka neefka aad marinaysaa. Milix iyo biyo caadi ah ayaa haddii aanad kuwaasoo dhan aanad heli karaynin aad isticmaali kartaa. Marka qaababka noocaasa ayaan u soo koobay oo qof kasta oo Soomaali akhrisan karaya uu ka fahmi karayo kana faa'iidaysan karayo. Waana ogaalkayga buuggii ugu horreeyey ee ka hadlaya xanaanada xoolaha ama cudurrada geela ee af Soomaali lagu qoro geyga Soomaalida, inta aan ogahay haddii aan maskaxdaydu khaldayn. Marka xanuun kasta saas ayaan u qoray. Xagga dambe waxaa kuugu lifaaqan 80-ka geed ee ugu caansan dhulka Soomaalida, mid walba afkiisii Soomaaliga ahaa iyo magaciisii scientifiga. Waayo geedkii haddaad u baahato maanta maxaa loo isticmaalaa ama muxuu faa'iidooyin leeyahay xagga isku daweynta? Mirimiri oo kale ama galool dee kuma soo saaraya Google-ku haddaad istiraado ku baadho, laakiin qaab scientifiga ama scientific nameskoodii ayaan ku qoray. Marka buugga qofkii u baahanay waxa uu ka heli karayaa qaybta ama miiska Halkaraan ee xaggaa dambe yaalla iyo miisaska kale. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Xoogaa timekiisa kanna ayuu xoogaa dheeraysiiyey saaxiibkay. Waxaan ugu oggolaaday anaga maalmahan hilibgel cuno, bal cudurkiisa ogow baan islahaa. Saaxiibkay Caydaruus baa i baray berigaan Ceergaabo ku sugnaa. Marka insha Allah si toosa hadda waxaan ugu wareejin lahaa walaashay Kaltuun Maxamuud ee buugga Kalamaan, si ay iyadna wakhtigeega inoogu soo koobtay insha Allah, introductionna inta hore ka bixiso buugga waxyaalihii ku dhaliyey. Kusoo dhowow, Kaltuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, marka hore Allah ayaa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha isku soo dabariday oo uu kow ka yahay Jaamac Muuse Jaamac oo dhiirigeliyaha suurtogeliyey in la sameeyo book fairka. Intaa kadib, kolley timeka waa la isu qabanayaa, buuggayguna wax badan buu ka hadlayaa. Buuggan Kalamaan waxaan u malaynayaa inuu magacaas dhallinyarada ku adkaaday oo in badan ay isweydiinayeen, laakiin haddaan si kooban u soo koobo mawduucyadiisa, qaybta koobaad ee buugga waxay ka hadlaysaa, buuggoo dhan wuxuu ka hadlayaa arrimaha qoyska iyo waxyaabaha la xidhiidha. Qaybta koobaad waxay ka hadlaysaa doorashada lamaane ku anfaca oo dhallinyarada ayuu ku saabsan yahay. Waxaynu ognahay inuu lamaanaha doorashadiisu ay tahay seeska qoyska. Haddaanu qoysku xagga hore kasoo dhismin, marka dambe uu ay dhacayso inuu burburo. Qaybta labaad ee buugga uu ku socdo, halkaas sawirkan ku aragtaan, waxa weeyaan habdhaqanka saxda ah ee lamaanaha. Habdhaqanka saxda ah ee lamaanaha waxaa ku jira shuruudo looga baahan yahay lamaanaha, faa'iido iyo midhaha laga heli karo haddii habdhaqan saxa lala yimaado iyo siduu qoysku u dhismayo. Sidoo kale waxaa ku jirta qaybta saddexaad oo halkan iyaduna sawirka ka muuqata ah, habdhaqanka lamaanaha Soomaaliyeed iyo arrimaha aafeeyey. Maaha Soomaalidii o dhan inuu sawirkani matelayo, laakiin arrimaha aafeeyey oo maxay ahayday ay ka mid tahay isqadarin la'aan, wada tashi la'aan, maxay ahayday isla weyni, waxyaabahaas ay ku jiraan aanay fududaatay markay ku dhaqmeen inuu qoysku si fudud u burburo oo maxay ahayday kala tag uu bato. Runtii saddexda qaybood ee ugu muhiimsan waa taa. Qaybaha dambe waa dardaaranno iyo maxay ahayday talooyin ku socda lamaanaha. Waxaan doonayaa inaan kusoo koobo. Halkan waxaa soo xaqiijiyey buugga oo ka soo qayb qaatay culumo, abwaano, qoraayo, aqoon-yahano kale uu ka mid yahay Doctor Faysal Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha Jaamacatu Najaax, uu ka mid yahay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, uu ka mid yahay qoraa Cismaan Saalax, qoraa Ismaaciil Ubaxle oo aynu buugtiisa halkan ku haynay. Dhammaan waxay isla qaateen inuu yahay buuggani buug change ku samayn doona ama bedeli doona habdhaqanka lamaanaha Soomaaliyeed haddii si toosa loo qaato tilmaamihiisa. Waxaan kusoo koobayaa hadalkii oo yaraaday maanse yaroo halkaa halkudhig ku ah buugga oo halkaa kaga taala, dhallinyarada iyo waayeelkaba la hadlaysa, lamaanahaba. Marka hore dareen feejig, dayaciyaan laguu loogin, ruuxaa dan moodayso dusha uun ha qiimaynin, ruuxaa dan moodayso dusha uun ha qiimaynin, duxu yeelo damiciisa, dulucdoo dhan wada fiiri, marka xiga dulqaad yeelo, deg deg ha uga soo boodin adigaan digniin siinin. Waa mahadsantihin.
Aad bay.